Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Liverpool Football Club. Caawa waxaa gaarteen guushii ugu caansaneed intii Slot oo kooxdan xilli ciyaareedkan hogaaminayo, guushii ugu dhibka badneed. Ciyaartan markay hore ka dhammaato, waa markii ugu horreysay arkaa isla markiiba ciyaaryahan hore laga siinayo man of the matchka ciyaarta, waxaana la siiyey Alisson Becker oo sagaal badbaado sameeyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waa kulankiisa ugu badan Champions League intuu ciyaaraya uu nine saves uu sameeyey. Paris oo 10 kulan ugu dambeysay 40 gool shabaqa gaarsiisanay, caawa gooli u diiday. Wax kasta la imaado, Alisson waa la ekaaday. Sidoo kaleetana Liverpool wuxuu noqday goolayaha taariikhda ugu clean sheetka badan UEFA Champions League. 22 kulan ayuu haatan maraa tartankan Champions League Liverpool isagoo ciyaaraa shabaqiisa ilaashtay. Goolaayihii caanka ah, basaxiirkii Pepe Reina ayuu dhaafay oo hore clean sheetka Liverpool ugu badnaa, 21 clean sheet Champions League haystay. War caawa wixii dhacay caadi ma ahayn. Liverpool ciyaarta bilaabatay dhamaatay waa liska haystay. Saasay tahayna iyagaa 1-0 ku badiyeen. Bedel Maxamed Saalax qeybaha dambe macalinka u bedelay, wuu daalay Saalax. Xitaa markii la bedelaya caawa xoogaa si uu niyo jabsanaa, laakiin Harvey Elliott waxaa la gudaha garoonka gal. Darwin Núñezna bedelkiis waa shaqeeyay markii la keenay. Runta laga hadla, Núñez maantana kubaddu celinaya, Marquinhos ku dhac, Hebelo Baji ku dhac. Markii dambe kubaddii Alisson soo tuuran, Marquinhos la booday, intuu ku dhacay uu ceshtay, wuxuu siiyey Harvey Elliott goosh horteeda joogta. Elliottna wuxuu ku qabtay bidix oo dhulka cunaysa ku qabtay. Gianluigi Donnarumma caawa dhan wuxuu fiirsanaya siduu Alisson dhac u siiyo, dhac u siiyo, dhac dhac u siiyo. Halka xabo dhulka cunaysa lagu soo gama, asna waa isfidiyey. Maxay kugu taal? Waa taabtay, laakiin shabaqa laga soo dhex qaaday. Waaliya noqotay, unbelievable, waxaan la aamini karin. Paris Saint-Germain xilligaas shabaqa la gaarsiiyaa ugu dambeysa. Waxaa waaye ciyaarta markaasay taba 5 daqiiqa miya meelahaas, 4 daqiiqa dhineed markii la fiirsho waqtiga caadiga ah, shan kale lagu dar. Liverpool waxba lagama qaadan, kubadda cishta xariiftama dhac, waa badiyeen. War Liverpool waa badiyeen. Ninkii iska tagay Liverpool taageera caawa xanaaqa dhahay Slot habartaan cun difaac maan ku jiri karnaa maanta? Nimankan iska haystaan wadnahan xanuun ma daawan karo. Qofkii dhaw ciyaarta iska dami shaashada oo Alisson lagu socdo maanta, Liverpool lagu socdo, Alisson waa kan, waa kan, waa kan ku hayo oo dul qaadan waa jiiftay. Hadda markaas suxuur usoo kacay, muuqaalkan iska daawo. Liverpool waa badisay calaa taxaal, 1-0 ku badiyeen, guul caan ah. 6 maalmood kadib Anfield la imaanaa. Liverpool xitaa caawa baraja hadday qaataan diyaar u ahaayeen, haddii hal gool looga badiyo diyaar u ahaayeen, sababtoo sida roob camal loogu da'ay. Saasay tahay hadda waa badiyeen. 6 maalmood kadibna Anfield la tagaa, kala reebta godkii naarta oo taageerayaasha gees gees sawaxan la imaan doonaan. Liverpool saan ma ahaan doonto, saaxiibayaal, waa ka bandhig fiicnaan doonaan iyo natiijo 1-0 wataana. Slot iyo kooxdiisa waa gudbiyay. Ani ad waxaa waaye hambalyaan leeyahay, waa joogtiin quarter finaliin, sababto eh banooniga xeerkiistaas eh in Paris Saint-Germain caawa indhaa ka soo haray macalinka Luis Enrique. Ana waxaan dhihi lahay damiin waa ninka Enrique. Sabab mataqaanaa u leeyahay? Bradley Barcola iyo maal iska bedelaa iyo Kvara Maradona. Liverpool cubka lagu hayo. Desire Doue, yes, waa fiicnaa, xataa Barcola caawa ash ma ahan bedel, it's okay, laakiin Kvara Maradona, ninkan Khvicha Kvaratskhelia ii bedelay. Liverpool markaas leeyo neefta ka foqdo. Nooba toos markii la ciyaaro, Goncalo Ramos nooba laga dhigay, Liverpool neefta ka foqdo. Awal waxay ahayd dhinacan waa lagu haystay ninkii ah Arnold, difaaca ku jira caawa dhan waa dagaalama raganimo. Intane dambe la joogo Robertson suuraba ka yeesh. Caawa Arnold waaba dagaalama raganimo, waa iska dhacshay ninka Georgianka, laakiin Robertson waa la dhahaale markuu dhaho intaa laga maraa dambeela balaayo waa kaas wadnuhu ku jira. Caawa dhan waa soo galaa deep line-ka, goosha horteedu soo dhigaa. Alisson le bash, Alisson, Alisson, Alisson si loogu waday waa loogu shabahay kooxdan, waa laga bash. Slotne tactical plankiis waa shaqay. Bedelada uu sameeyay Diogo Jota iyo Luis Diaz in la bedelo saxay ahaayeen, sababtoo Jones iyo Darwin Núñez caawa ciyaarta wax weyn ka bedeleen markii uu keenay. Same like that Wataru Endo markuu keensaday, macalinkan waa geesi, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Gravenberch intuu bedelo Endo keensaday, gadaashiisa u galay, sababta wuxuu rabaa ninkan inuu dagaalamo, bareeja xitaa waa raba. Slot Liverpool wuxuu kusoo kordhiyay xisaabtaman caadi ah difaac inuu galo. Macalinkan wuxuu diyaar u yahay, he has to suffer, in la dhibaateeyo, banooniga laga haysto, la weeraro, adkaysi u muujiyo diyaar u yahay. Waxaa cajiib ah markii Paris Saint-Germain kubadaha ee banaanka inay ka darbayaanbo, ninkii darbeerabo labana Liverpool la taagan, Saalaxa wax block gareynayo, Szoboszlai iska badaya, naftu caaw dhulka dhigay, Mac Allister, nin walbo Liverpool macalinka waxa waa tactical plankan uu keenay caadi maaha. Awal iyo Klopp wuxuu ahaan jiray weerar aan ku weeraro 60 daqiiqo nafta ka qaada ama ha ku dilo kadib adiga dil, laakiin this guy waxa waaye gadaal uu ku galaa, waxaa rabta soo wad, soo soco, soo soco, soo soco. Liverpool caawa banooni xataa ma bas baasbaaseen. Goolayaha waa qabanaa, lugii gacan uu gelinaa, Arnold waa qabanaa, waa Carosa, Robertson iska tuuraa, Van Dijk iga bixi, Konate iga bixi. Xataa Billy Abbas baas caawa ma jirin. Waxaa u mudaawa macalinka dardaaran wuxuu siiyaan caadi ahayn bor wuxuu taagnaaba eber eber igu dhameeyo, sida la raba hala iisoo weeraro. Laakiin the best news Liverpool caawa waxay u tahay Alissonkii. Alisson, Alisson, goorma ugu dambeysaan u ciyaar aragno Alissonkii la yaqaana saxdaa soo laabtay habeen uu goolhaye kacsan yahane.
Burhaantiisa wata kooxdaas maba laga badiyo Norway. Marka Alisson caawa waxaa waa Liverpool asigaa sabab ee guusha ay gaareen. Luis Enrique madax ballaarne caawa asaa iska badiyay. Bedelada uu sameeyey ciyaarta waa ku ciyaartay, nimanaa god ugu jireen, culeysoo Liverpool ka dejiyey. Tactical bedelada uu sameeyey kulli wrong ahaan, hal Desire Doue bisa u helaa, kuwa kale u keenay wax ay kooxdu kusoo kordhiyeen malaha. Liverpool culayska dega sida hadda muuqata. Marka hambalyo Slot iyo kooxdiisa xertiisa. Dhankaasi Anfield asbuuca dambe la tagaa. Aniga waa idin soo saaray, cid idinku dhegan male. Kooxdii oo 20 kulan ugu dambeysay 19 kulan kamida badisay. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha badan, 10 kulan ugu dambeysay 40 gool shabaqa gaarsiin. The most in form Europe ma garaacdeen horta? Garoonkooda ma kaga soo badiseen? Sheeko iyo iska daawaan caawaan il haystaa meelaha gashiin male. Halfka hore xitaa Paris shabaqay gaareen, Kvara Maradona ciribta wax yar offside kaga jira. Si walba oo kooxdan loo dhibaateeyo, dhibcihii yaa qaatay? Slot iyo kooxdiisa. Khalaas, marka naadigan Premier League waa xareysteen, koobkan waxaa waa shaxaatankooda wadi doona. Marka Liverpool hambaliyo. Caawa jiif ma jiro, waagaa idiin baryo. 90 daqiiqa mana la haystay, halfka mana la forjeenaya, ciyaarta ilaa ay ka dhamaatay mana ku dhignaa, dhamaadkii gool ma la imaadeen? 5 daqiiqa aad dabaaldegteen ma idinku filnee? Waagaa idiin baryo. Muuqaalkan markuu idin soo gaaranay ku baashaalay Liverpool idinkaa iskale. Ciyaaraha kale Champions League caawa Barcelona waxay gaareen guul dahabi ah. Rosa waxaa ka qaatay Cubarsi, qorshihii kooxda dhan waa baaba'e. Macna Hansi Flick bedelo sameey, difaacaaga gal. At the end of the day Raphinha ciyaarta go'aamiyay. Raphinha Benfica waaba iska arkaday markii horena 5-4 oo garoonka Benfica looga badinayna, asaga ciyaarta go'aamiyay daqiiqadii 93aad oo shabaqa gaaray counter attack. Caawana qaybta labaad xilli 0-0 shabaqa gaaray, goolkaasay Barcelona ku badiyeen. Weliba Barca difaaci galeen, waa xisaabtameen, 1-0 is enough. Barca ayagana waa soo saaray, hore waa usoo bixi lahayn, laakiin caawa waxaas dheer Roosay qaateen ama inta la qabsado 2-3 looga badiya. Laakiin tiimkan waxa kubaddan waa ka haysanayaan, difaacodan waa ku jiraan. Raphinha iyo Lamine Yamal iyo Lewandowski wax lagama weynayo. Halkaas gool caawa ku filnaada waa gool dahabi oo shan gool u dhigma, sababta koox 10 ciyaartooy kuna knock out away hal iyo eber kusoo badiya, wiiga dambe garoonkaaga la imaadaa. Idinkana Barcelona waxaa waa soo baxday, Benfica bye bye idin leeyahay. Barca hambalyo, well done, waxaad joogtiin quarter finaalaha haddii aysan musiibo dhicin. Nimankii Bayern ahaana ma aqaan Leverkusen xarashkay u hayaaneen, 3-0 lagu dhuftay, iyadoo Harry Kane laba gool shabaqa gaarsiiyey, Jamal Musiala gool ku tuurtay, Madueke maal lahaa Rosso ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Alonso kooxdiisa baaba. Marka halfka hore shabaqa dabcan Harry Kane ka gaaray, second halfka dambena Musiala ugu daray, Rose qaateen penalty uu Kane hele wuu ku hubsaday. Bayern waxaa isdhahay Champions League sa Celtic kaga soo baxeen xalkooda ogaaya. Waxaa isdhahay Leverkusen iyo Bayern ciyaartan jiqay noqon doontaa, Bareja ku dhamaanay ama Bayern haddee badis xataa in case 2-1 waxaas ku badinayso, isbuuca dambe garoonka Leverkusen la tagaa, waa la isku adkeena. Laakiin hadda almost job dhan waa Kompany iyo kooxdiisa. 3-0 hadee Alonso garka u galsheen, Leverkusen qosol ku jabay noqdeen sanadkan. Maaqan wax ku dhacay horyaalkan, sideed dhibcood laga sareeya Bayern ka sareysaa, kulankaana 3-0 looga badiyey. Wiiga dambe inkastoo garoonkooda la booqanayo, meesha natiijo mataal saaxiibyaal. Waxaa waa Bayern Munich ayagana waa soo saaray, xisaabta caawa isku xirmataba. Bayern waxaan leeyahay hambalyo. Kane odayga waxaa waa koob la'aan, koob la'aan dish inuu Bundesliga isku qaboojiyo rabaa, ilaa Champions League meeshuu gaari karana uu sii dagaalamo sida hadda muuqato. Inter Milan fiidka horeba kula baxeen kooxda Feyenoord, 3-0 ku badin kareen haddii Peter Zieliński uu rigoorada shabaq ku hubsan. Laakiin haddaba Fata Mafata waa u fadhisaa 2 gool eber away. Ma ninkii ah Marco Thuram, Lautaro Martinez waxay qaateen kaalintooda. AC Milan waxbartaa lee damiinaadtiina walaashood ka weynaa u arta ama walaalkood ka weynaan dhaha, sababta Milan Feyenoord reebta oo weliba xagga markay tageen 1-0 looga badiyay. Feyenoord yaa la qabtaa, 2-0 lagu dhuftay, rigoor lagu sii cunay, laga fiicnaa, la ciqaabay, la kaalay. Ma Milan dariskana saan u gasheen idinkii aatiin Feyenoord, dhac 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 la siiyo, ul aan lagu daray wa shamsi. Mar dambe waxaa la Milan uma laaban kartiin. Marka goor toddobaadka dambena waxay imaanayaan San Siro imaanayaan. Taageerayaasha Milan ee maqaayadaha iska jooga, baararka joogaan, garoonka soo gale daawada si kooxdii koobka idin reebtay sidii loo galay arka. Hadda away lagu soo garaacay, toddobaadka dambena San Siro cashir loogu dhigay. Marka Interna waa soo baxeen sida aad muuqato. Aan xisaabta caawa ay xiran tahay, war aan qariimo leh. Liverpool iyo Barcelona labada guul ee dhibka badan ee soo gaareen usoo rafaadeen, isbuuca dambe Norway comeback laguma sameyn karo. Interna tigidka quarter final waa goosteen, 2-0 away. Bayern ayagana iswarsi male, 3-0 iyo home match Leverkusen la booqanayo way adagtahay isleeyahay. Ani mucjisada dhacaysa gooni waa, laakiin caawa waa isku fadhisaa bahasha. Kooxaha aan sheegay banaankay wada yaalaan sida hadda muuqata. Marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Reer Liverpool markale hambalya idin leeyahay. Waxaa loo dhibtoon laguma dheefsado. Wiilka yaraa Elliott bidixdu shabaq ku hubsaday, Alonso man of the match u qaatay. Magaalka idinka iskale, Europe iyo Premier League waa ka talisay. Marka baashaala xasuusin, haddii aad tahayna muuqaalkan dabcan kugu cusub yahay ama channelka aad ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.